Raxmaan raxiim. Wareegto madaxweyne magacaabid 14-kii bishii 12aad 2024. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaraddan u leedahay dhismaha qaranka, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, markuu uu sameeyey la tashi, u hogaamiyey in taariikhda kor ku qoran inuu ahaado Mudane Khadar Xuseen Cabdi wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar CV-giisu waa dheeryahay, wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Shahaadada international oo mastera wuxuu ka qaatay Bristol University 2014-kii, bachelorkana wuxuu ka qaatay isla England 2013-kii, diblomadana wuxuu ka qaatay Hargeysa. Wuxuu ahaa xogayihii guud ee xisbiga Wadani. Wuxuu ka soo shaqeeyey hay-ado badan buu ka soo shaqeeyey. Halkan waxaa ku qoran, halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambi la'aanta, tiisii caafimaadka, ID kaarkiisii. Guddiga shuruucda, dastuurka iyo xuquuqul insaanka goluhu waxay soo jeediyeen in goluhu ansixiyo wasiirka halka loo soo magacaabay. Wasiir, ku soo dhawow kelmadaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiilada. Aniga magacaygu waa Khadar Xuseen Cabdi. Waxaa lay magacaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Waxaa aqoontaydu ay tahay master oo international security-ga. Waayo aragnimo shaqo oo rubuc qarniyana waa leeyahay oo sectaro kala duwan aan kasoo shaqeeyey: sectorka ganacsiga, sectorka humanitarianka iyo developmentka, iyo siyaasadda oo 7dii sane ugu dambeysay aan ka shaqaynayay. Waxaan run ahaantii wasaaradda lay magacaabay mandatekeedu ku qoran yahay xeerarka oo aan hubo idinkuna inaydun si fiican u taqaanaan oo aa u daristeen. Qorshaha iyagu wuxuu yahay si kooban in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ku xeerno dad xirfad iyo aqoon sare leh oo ka caawin kara si uu u qaadan karo go'aano aqoon iyo daraasad iyo xog ku dhisan, dad aqoon amni oo sare leh, dad aqoon dhaqaale leh oo sare, iyo dad leh aqoonta arrimaha bulshada hadday caafimaad iyo waxbarasho tahay, iyo dad leh aqoon sare oo xidhiidhka caalamiga ah. Nolosha ma jiro qof keliyaata oo wax kasta wada garanaya oo isagu wax kasta sheekh u ah, laakiin madaxweynayaashu waxay ku kala guulaystaan inta ay aqoonta u kala dhow yihiin iyo inta ay ogol yihiin in ay isku xeeraan dad sectoriska kala duwan ee waajibku ka saaran yahay aqoon sare u leh. Shaqada koowaad ee aan qabanana waa inaan systemkii abuurno dadkaasi ay talada iyo xogta madaxweynaha ay ku siin lahaayeen. Waxaan run ahaantii anigoo ku kalsoon xildhibaanada sharafta badan aan ka codsanaynaa inay kalsoonina siiyaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan bulshadana si hufan ugu adeegno, idinkana idin ixtiraamno gol ahaan, waajibaadkii dastuurku idin siiyeyna sidii aa u gudan lahaydeen, maxaan ku dhahdaayey, aan idinku ixtiraamno, annaguna waajibka iyagana ka soo baxno, ogolaanana inaad nala xisaabtantaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.